Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, ayaa ku booriyey in ay hormuud u noqdaan dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab oo dhowaan wejigiisa labaad uu ka bilaaban doono deegaanada maamulka Jubbaland.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adihii amnigu ay helaan back up shacab oo daba socda oo maxaan ku dhahaa ay ku tiirsan yihiin iyo fatwo islaamiga oo culimmadu ay soo saareen oo ay ku dagaalami karaan oo ay garanayaan qofka la dilaayo iyo ka la dilaya wuxuu ku dhimanaya iyo waxay wax ku dilayaan iyo waxay iyagu ku dhimanayaan inay garanayaan, maadaamay dad muslimiina yihiin. Qofka muslimkaa waa inuu wuxuu dhimanayo ama wuxuu dilayo inuu fahamsan yahay waaye. Marka taasi waxay keentay dhiiranaan, waxay keentay in muddo kooban aada og tihiin in ka badan 80, maxaan ku dhahaa, degmo iyo tuulo isugu jirta in laga xoreeyo nimankaas, dad ku dhow 3 milyan oo Soomaaliyeedna inay maanta xor yihiin oo shalay addoonsi ku jiray iyo dhibaato aada u fara badan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee uu la kulmay uga warbixiyey dadaalada xukuumadda ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya, dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen roobabka daadadka wato ee ka da'aya dalka.
Haddana waatan dee se usoo socotay magaaladii Kismaayaba ku timidba wixii o dhan suu usoo socday magaalooyinkii bannaan ku yaalay from Ceelwaaq, Dhobley, Afmadow ilaa iyo wixii o dhan, yani biyihii geedihii bay sidaad sheegteen waa sidaa idinkaa sifeeyey, idinkaa xaaladdaas runtii og. Dadkaas marka duruuftay ku nool yihiin iyo xaaladday ku nool yihiin waad garan kartaan. Ilaahay haynaga badbaadsho dhibaato intaas kasi badan, laakiin runtii dad badanna waa ku dhinteen oo maantadan hadda aad ogtihiin oo naloo sheegay meydkii baa soo socda, bal inta ka raadi, inta ka raadi. Hadda waaba kala waa waxbaa la aas-aasay, dadkii qaar baa la aasay laleeyahay. Xoolihii la iskama sheekeynayno duruufaha meesha ka jira iyo waxa ka dhacay iyo waxa ka muuqda Soomaaliya ka gees ka gees. Waxay uun maadaama dabeecadda dalka iyo deegaanada ayaa keenaya say u kala duwan yihiin ayay saameyntuna u kala badan tahay, laakiin meel kasta oo dalka ka mid a waxaa waaye dhibaatadaas way ka jirtaa. Dowladdu jawaabtay bixisay waxay ahayd markii hore inay kasii digto runtii, oo in fara badan aad ogtihiin lagala sii digay, xataa telefoonka markaad wacdo laga sii hadlaayey oo telefoonka laga soo dhex hadlaayey. Markii ay timidna waxaa la isku dayey in waxaan samaynay guddi oo prime minister ku-xigeenku uu guddoomiye ka yahay, wasiirro ku jiraan, hay-ado ku jiraan, ganacsato, culimo magaalada Xamar. Waxaan codsannay in deegaanada kalena laga sameeyo guddiyadaas, waana la sameeyey oo way kulligood wada shaqaynayaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay arrimo waaweyn oo horyaala xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, deyn cafinta oo dhammaad ku dhow iyo amniga ay ugu horeyso ciribtirka Al-Shabaab iyo sidoo kale la wareegidda amniga qaranka marka ay baxaan ciidanka ATMIS dhammaadka sanadka dambe.
In la abuuro ciidan oo loo arkay in ay waajib tahay. Annagu markaa dee tiina waa ku dhaqaaqnay oo dagaalka keliya ma ahayne inaan dee force generation wax la yidhahdo iyo ciidan in la abuuro cusub, taasna waa lagu dhaqaaqay. Waxay keentay in ilaa iyo 15,000 oo askari ciidan kor u dhaafaya in la tababaro, la qalabeeyo, la soo celiyo dalka ay joogaan maanta oo ay diyaar yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan xoreynta dalka, annagana ay diyaarna ay u yihiin in ay kala wareegaan dalka, iyadoo dabcan aan sii badinayno oon wadno hawshaas. Waxaan dadaal ugu gallay dunida inaan muddadii koobnayd oo hadda.
Dhankooda, qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee la xiriira sugidda amniga, ciribtirka Al-Shabaab, u gurmadka dadka dhibaateysan ee dadaalka dowlad dhiska Soomaaliya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan.
Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.